Saaxiibayaal, sheekooyinka ciyaaraha kuwa ugu waaweyn maanta. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like inoo saar, saaxiibadaada la wadaag meel walba ay joogaan si aan u helno saaxiibo badan oo idinkoo kale ah. Waxaan ku bilaabi doonaa sheekooyinkan. Liverpool waxay wajahaysaa suurtagalnimada inay lumiso xidigooda Luis Diaz sabab la xiriira xeerka dhaqaalaha ciyaaraha FFP. Liverpool iyo milkiilayaasheeda Fenway Sports Group FSG ayaa lagu soo waramayaa inay diideen inay heshiis cusub usoo bandhigaan xidigooda Luis Diaz, iyagoo ka cabsi qaba in arrimaha dhaqaale la xiriira xeerka Financial Fair Play ay saameeyaan mustaqbalka kooxda. Si laga soo xigto warar ka imaanaya Spain, Diaz ayaa lagu soo waramaya inuu ka fiirsanayo inuu kooxda ka dhaqaaqo haddii heshiis cusub aan loo soo bandhigin. Weeraryahanka Colombia oo ka mid ah ciyaartoyda muhiimka ah ee tababar Arne Slot ayaa ciyaareedkan kusoo bilaabay 10 kulan ka mid ah 15kii kulan Premier League. Heshiiska haatan Diaz ayaa dhacaya 2027, wuxuuna kooxda ka qaataa 55,000 toddobaadkii oo u dhiganta 2.8 milyan sanadkii, taa oo ka dhigaysa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu mushaarka yar ee kooxda Liverpool. Inkastoo xagaagii hore lala xiiranay inuu kooxda ka tago, haddana waxaa dib u soo muuqday inuu yahay xidig muhiim ah oo ka caawiya Liverpool hogaanka inay qabtaan. Liverpool ayaa haatan laba dhibcood ka sareysa Chelsea oo ku jirta kaalinta labaad, iyadoo weliba hal kulan baaqi u yahay, halka sidoo kale ay si wacan ugu socdaan Champions League 100% guulo ay heleen. Haddii Liverpool aysan xal u helin arrimaha dhaqaale ee ku xeeran mushaarka Diaz, kooxda ayaa wajahaysa halis ah inay lumiso xidig muhiim ah oo kaalin weyn ka qaadanaya guusha kooxda xilligan ay ku jirto. Dhinaca kale, hogaamiyaha Chelsea wuxuu ka hadlay xaaladda xidiga kooxdiisa ee daroogada laga helay dhowaan. Enzo Maresca ayaa shaaca ka qaaday ciyaartoyda Chelsea inay ku noqoto lama filaan iyo murugo markii ay maqleen natiijada tijaabada daroogada uu ku guuldareystay Mykhailo Mudryk. Mykhailo ayaa haatan aan tababaran karin ama ciyaari karin kadib markii tijaabo daroogo bishii Oktoobar lagu sameeyey laga helay natiijo xun oo ku saabsan ee sambalkiisa. Wararka ayaa sheegaya in Mudryk laga helay maadada mamnuuca ka ah ee meldonium oo ah daawo loogu talagalay wadnaha oo hore ciyaaryahanka tenniska Maria Sharapova ama gabadha tenniska Maria Sharapova looga ganaaxay 2 sano, inkastoo xukunkeeda lagu soo koobay 15 bilood. Mykhailo, 23 jir ah, ayaa ku adkaystay inuusan wax qalad ah gelin, isagoo bayaan ku sheegay inuu ku jiro qalbi jab iyo lama filaan buuxda kadib natiijada tijaabada, wuxuuna hadda sugayaa natiijada B sambalka oo sidoo kale la qaaday waqtigii hore si loo xaqiijiyo saxaanshaha tijaabadii hore. Maresca wuxuu sheegay: "Hadda xaaladdu way caddahay, kooxda ayaa hore usoo saartay bayaan, mana jiro wax intaa ka badan oo aan ku daro. Waxaa muhiim ah waa inaan taageero buuxda siino Mika oo aan kalsooni u hayno isaga." Wuxuu intaa ku daray: "Marka waxyaabahan oo kale dhacaan, waa inaad ka taageertaa ciyaaryahanka dhinac walba. Waa ciyaaryahan Chelsea ah, waxaana waajibkayga inaan xiriir joogto ah la sameeyo isaga. Aniga kooxda iyo saaxiibadiisa waxay u taagan yihiin inay garab siiyaan." Maresca sidoo kale wuxuu caddeeyay in isaga iyo kooxda ay rumaysan yihiin in Mudryk uun si ula kac ah u isticmaalin maadada mamnuuca ah. "Dabcan waxaan aaminsanahay isaga, waxaan la hadlay maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo uusan tababaran karin waqtigan, kooxda waxay diyaar u tahay inay taageero walba siiso. Kalsooni micnaheedu waa inaan rumaysanahay xidiga. Waan taageersanahay isaga, kadib waan arki doonaa siday wax u dhacaan," ayuu yiri hogaamiyaha kooxda Chelsea. Dhinaca kale, hogaamiyihii waqtiga kooban kooxda joogay sidii ku meel gaarka Ruud van Nistelrooy ayaa xilligan fariin digniina u diray Marcus Rashford. Nistelrooy ayaa digniin u diray Marcus Rashford kadib markii uu si dadban u muujiyay inuu ka tagayo kooxda, isagoo ka hadlay xaaladda la mid ahayd markii uu isaga ka dhaqaaqa kooxda. Rashford si cad ayuu u sheegay inuu xiiseynayo tijaabinta caqabado cusub oo ka baxsan Old Trafford, ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa isbuucan, taa oo la micnaa inuu ku dhow yahay inuu ka tago kooxda yaraantiisii uu ka tirsanaa. Digniinta Nistelrooy ayaa timid markii uu la hadlayay saameynta ka tagista Manchester, isagoo sheegay in waayo aragnimada ciyaarista kooxaha waaweyn sida United aysan dib ugu noqon karin mar haddii laga tago. "Waan ogahay waxay ahayd marka aad ka tagto United way dhamaatay, mana soo noqonayso mar dambe. Aniga nasiib ayaan lahaa, nasiib ayaan u yeeshay inaan la ciyaaro Madrid kadib Manchester. Xaggee ayaad aadi kartaa marka aad ka tagto United? Ugu yaraan waa Madrid, laakiin meel kasta oo kale ma laha isku qiimo." Rashford, 18 jir ah, markuu safarkiisa ku bilaabay 2016 Manchester, ayaa hadda dhaliyay 138 gool 425 kulan uu ciyaaro kooxda. Hadalkiisu wuxuu si weyn uga yaabiyey taageerayaasha maadaama uu yahay xidiga kasoo aflax akademiyadda kooxda. Waxay muuqataa in hadalka Nistelrooy fariin cad tahay: ka tagista koox sida United oo kale ah waxay la micnaa tahay ka tagis waayo aragnimo aan u dhigmin meel kale.